Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere oo isagu safar uga soo kacay wadanka dibadiisa, dhowaana lagu wado in lagu caalamo saaro deegaanka Buuhoodle, dhowaana lagu wado in lagu caalamo saaro deegaanka Bayaal ee gobolka Cayn. Garaadka ayaa waxa uu socod kusoo maray deegaanada Yeyle, Ceegaag, Hurufadhi, Sool Joogto iyo deegaano badan oo ku tirsan Buuhoodle, waxaana garaadka markii dambe loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa dadweynaha deegaanadaasi kulamo la yeeshay, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeya nabadgelyada horumarka deegaankaasi. Ugu dambeyntii
Waxaa noogu yimi Garaad Cabdirashiid Garaad Cismaan Waraaba Dheere. Annagoo ah degmada reer Ceegaag, si diiran oo 100% ayaannu ugu faraxsannahay imaantikiisa.
Weeye waa garaadka Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere baanu soo dhoweynaa maanta annagoo ah degmada Ceegaag.
Dadweynaha reer Ceegaag ee isugu jira waxgaradka reer Ceegaag, Ilaahay inuu raxmad khayr qaba u shubo, Ilaahay inuu barwaaqeeyo, Ilaahay inuu nabadgelyo ku irsaaqo.
Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, waa xafladda tan sharafta leh iyo ta kale ee aynu haddaalanu ku soconnaba waannu kugu garabtaa.
Xilkaannu u dhiibnay Ilaahay ha ku taageero, Ilaahay ha u sakhiro. Garaad, soo dhowow, dadku waa dadkaagii.
Dadweynaha reer Hurufadhi ee sharafta iyo qiimaha badan, waxaad ku wada noolaan kartaan isfahm. Waxaan idiin dardaarmayaa in aad isfahamtaan, wada tashataan, wixii dhibee jira isku tanaasushaan.
Taashku kama dhaco, tabaalaha yeelanino caafimaada tebin. Allow tarantaada 70 wiilka yeel, allow cadowgaaga caamiya indhala ka yeel, allow cadowgaaga ciilo cidhiidhi geli.
Halkani waa magaalada Soor Joogto. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere. Halkani waa Soor Joogto, dhallinyariya waayeen, rag iyo dumar. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa garaadka, garaadkii jira.
Dadweynaha faraha badan ee sharafta mudan, waxaanu Ilaahay mahadiisa uga mahadcelinaynaa sida diiran ee ay nagu soo dhoweeyeen deegaankeenna Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo baraka siiyo. Waxaa muuqata inaad waqti dheer taagnaydeen meeshan qorraxda ah, xilliga oo aad u kulul dartii. Iswaraysyadu waa dhiman yihiin, culammada waxgaradka, cuqaasha iyo isimadu way noo dhiman yihiin, iyo culamaadiinka iyo aqoon-yahanku. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinaynaa soo dhoweyntiina aad u qiimaha badan. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay raxmadda warka inoo furo, Ilaahay inuu barakaad dhulkana inoo soo saaro, Ilaahay inuu nabad inagu irsaaqo, Ilaahay inuu nabad inagu irsaaqo, Ilaahay wixii cadowgeenna inuu naga qabto, Ilaahay inuu dhibta dhexdeenna inaga qaado, Ilaahay inuu wada tashi iyo isfaham hawlaheenna gaarka inoogu dhammeeyo. Magaalada Buuhoodle adduunweynaha waxay caan kaga noqotay magaalo ay ka jirto, hadday jirto, waxa lagu magacaabo dimuqraadiyadda ama isfahamka iyo wadatashiga, iyada oo sidaa siyaasiyaedkiinu u kala duwan yihiin, dowladihiina iyo nidaamadiinu u badan yihiin, ayaa haddana wax khilaafa ka dhicin gobolkan Cayn ama magaalada Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina soo dhaweyntan loo sameeyey Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraab Dheer lagu sameeyey deegaanka ayaa ahayd mid aad u ballaaran, waxaana lagu wadaa garaadka in dhawaan lagu calamo saaro Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.